Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku fiiriyo qodobo waaweyn oo kusoo kordhay colaadda ka horeysa Bariga Dhexe iyo weliba kooxda Xuutiyiinta oo gubay qaar ka mid a warshadihii ugu waaweynaa ee shidaalka safeynayay ee gudaha dalka Sacuudiga. Wuxuuna Sacuudiga markaani uu dhexda ka taagan yahay dabin loo dhigay iyo dagaal uusan qayb ka ahayn markii hore. Marka bal qaybta hore ee muuqaalka iyaga waxaynu fiirin doonaa dhibaatada weyn ee Sacuudiga gaartay iyo waxyaalaha laga fili karayo markaynu ka hadlayno colaadda ka horeysa marinka caalamiga ah ee Baabulmandab. Qodobka labaadna waxaynu muuqaalkanaga aynu ku fiirin doonaa dowladda China oo soo garab istaagtay dowladda Iiraan kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si public ah u sheegay inaysan China taageeraynin haddii ay duulaan hadda ku qaadaan dalka Iiraan oo aysan qalab iyo hub midna aysan siinaynin. Laakiin hadal dhabarjab ku noqday ayaa kasoo yeeray dhanka dowladda China. Chinana waxay caddaysay inay garab iyo gaashaanba u tahay dowladda Iiraan. Waa xaaladii oon oran karna waa looga sii daray. Bal qodobada iyo wararkii hadda ugu dambeeyey, duulaanka Maraykanku uu qorsheynayo, falaydyada tirada badan ee la kansalay ee Bariga Dhexe iyo colaadda la karkarinayo ayaynu bal muuqaalka aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal meel walba joogtaan iyo solba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 25-kii Julaay 2026-ka. Waana markii ugu horreysay aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalku idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka subscribe garaysta si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa mugdi sii gelaysa. Diyaargarowga dhinacyada ay colaadda u diyaargaroobayaanna waa mid si weyn markaasi loo arkayo markii dhinac walba laga fiiriyo. Laakiin waxaynu bal ku bilaabaynaa colaadda ka horeysa dhankan iyo Baabulmandab. Baabulmandab waxaa ka taagan colaad laga baaqsan karay, laakiin la oran karayo Sacuudiga ayaa lagu soo dhex tuura. Waxay dowladda Sacuudigu ay dhowaan weerar ku qaaday garoonka caalamiga ah ee magaalada Xudayda ee dalka Yemen. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa qarxay dagaal u dhexeeya kooxda Xuutiyiinta iyo weliba dowladda Sacuudiga. Kooxda Xuutiyiintu waa tii dhowaan ay cunaqabatayn dhanka badda ah ay saartay dowladda Sacuudiga. Dhowaanna waa tii laba markab oo laga leeyahay dhanka Sacuudiga ee kooxda Xuutiyiintu ay dab ay qabadsiiyeen. Laakiin misteegii ugu weynaa oo Sacuudigu uu sameeyo waa inuu xalay uu weeraray goobo muhiim ah oo ay degan yihiin ciidamada kooxda Xuutiyiinta ee ku yaalla magaalada Xudayda. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxay kooxda Xuutiyiintu ay gantaallo culus ay bilowday inay ku garaacdo xarumaha shidaalka ee weliba wadnaha u ah dowladda Sacuudiga. Kooxda Xuutiyiintu maalmihii hadda lasoo dhaafay oo dhan aad ayay uga digayeen inay Sacuudigu isku dayaan inay soo weeraraan dalka Yemen iyo meelaha ay ka taliso kooxda Xuutiyiinta. Weliba digniinta ay soo diraysay kooxda Xuutiyiintu waxaa si cad loogu sheegayey inay weerari doonaan xarumaha shidaalka ee dalka Sacuudiga iyo goobaha kale ee muhiimka u ah dalka Sacuudiga, sida magaalooyinka waaweyn. Marka wixii ay ka digayeen, wixii ay lahaayeen way dhacayaan haddii mar dambe Sacuudigana laga soo weeraro, weeye dabka weyn ee maanta ka daaran gudaha dalka Sacuudiga. Kooxda Xuutiyiintu waxay xalay weerar ba'an ay ku qaadeen mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee shidaalka oo ay dalka Sacuudiga ay leeyihiin. Waxaa la leeyahay waa xarunta shanaad ee ugu weynba oo Sacuudiga ay leeyihiin. Afar xarumood oo keliya ayaa ka weyn marka la fiiriyo xaruntan xalay la gubay. Waa xarun la sheegay in maalin walba ay ka baxdo ilaa iyo 400,000 oo baareel oo shidaal, ama si kale haddaynu u dhigno, ku dhowaad ilaa iyo 400,000 oo fuusto oo shidaala in ka badan ayaa bardhay markaasi ka baxda meesha la gubay. Weliba gubitaankan la gubay ma ahan oo keliya in hal gantaal lagu dhuftay ama gantaalo badan hal xaboo ka mida inuu fakaday ma ahan. Ilaa iyo shan ilaa iyo lix goobood oo kala duwan oo xaruntan weyn ee la gubay ka tirsan ayay gantaalla ku dhufteen kooxda Xuutiyiintu. Waa warshad afar ilaa iyo shan meelood oo kala duwan gantaalla markaasi looga dhuftay. Dabka meeshan ka qarxay ayaa la damin laayahay ugu yaraan 7dii saacadood ee hadda lasoo dhaafay. Marka la fiiriyo dabka iyo qiiqa ka baxayana magaalada Iyo cirka oo dhan wada qiiq ayuu noqday. Xataa dadka magaaladan iyo aaggan degan oo dhan xataa si caadi uma noolaan karayaan, waayo cirkii oo dhan uura iyo qiiq madow ayuu noqday. Dadkii oo dhan hawada ama oxygenka ay helayaan waxay noqotay mid smoke iyo qiiq iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo dab ah ayay noqotay. Marka khasaarahaas weyn ayaa dowladda Sacuudiga gaaray. Weli kooxda Xuutiyiintu waxay soo saaraysaa digniino waaweyn oo ku wajahan Sacuudiga. Marka la fiiriyo sida Sacuudiga iyo kooxdan ay daris u yihiin distance ahaan, waxaad arkaysaa marka in kooxdanu ay xataa waxyaala badan ay samayn karto, laakiin aad arkayso inay weli ay Xuutiyiintu ay isgaagaabinayaan oo ay diidan yihiin inay aad u weeraraan, ama deerham qaab istaraatiijig ah oo siyaasadeed ha noqoto, ama qaab ay xoogaa isleeyihiin Sacuudiga ha isku fogaanina ha noqoto, laakiin aad ayay isaga ilaalinayaan ilaa iyo xad markii la fiiriyo tallaabooyinka ay kooxda Xuutiyiintu ay markaasi ay qaadayso. Lama yaqaano waxa ay Sacuudigu ay samayn doonaan ama tallaabada xigto oo Sacuudigu ay samayn doonaan. Waxaase la isku raacsan yahay haddii Sacuudigu ay mar kale weerar kusoo qaadaan gudaha dalka Yemen iyo goobaha ay kooxdan ay ka taliso, in dagaalku intaan uu ka ballaaran doono iyo inay goobo badan oo shidaal ay markaasi ay kooxdani ay gubi doonto. Marka dagaal kale oo weyn ayaa ka furmay marinka caalamiga ah ee Baabulmandab, waana mid saameynaya shidaalka caalamka, isku socodka iyo weliba amniga gobolka ayuu si weyn u saameynayaa. Waxaana la oran karayaa dagaal kale oo ka madax bannaan midkii marinka Hormus ka furnaa ayaa dhankaa laga fura. Bal wixii dambe oo kasoo baxa waynu arki doonaa. Xaaladaasna waa mid aad u murugsan. Dhanka kale markii aynu fiirino, Iiraan iyo Maraykanka ayaa iyaguna xaaladoodu ay tahay weli mid aad u cakiran, waxaana dowladda Maraykanka laga dareemayaa diyaar garow weyn oo dhan walba ah. Diyaarado dagaal oo aad u tiro badan ayay Maraykanku kusii wadaan gobolka dhexe. Kuwa shidaalka qaada ayaa aad loogu sii daabulaya dhankaas iyo Israa'iil. Kumanaan shacab ah oo reer Maraykan ayaa laga daabulayaa gobolka dhexe oo laleeyahay colaad weyn ayaa soo socotee ka baxa. Diyaarado aad u tiro badanna falaydadoodii ayay kasalayaan. Dhammaantood marka la isku darana waxay muujinayaan in colaad weyn ay markaasi kasoo socoto gobolka dhexe, waana qaab lagu yaqaana inta badan Maraykanku marka ay doonayaan inay duulaan qaadaan, waxay la baxaan shacabkooda, waxay isku dayaan diblomaasiyintooda inay la baxaan, way is aruuriyaan ka hor inta aysan dagaalka qaadinin. Waana qaabka lagu ogaado in Maraykanku uu markaasi colaad uu soo wado. Waxaa sidoo kale lagu ogaadaa Maraykanku in colaad uu soo wado warbaahinada Maraykanka kuwooda afka dheer ayaa markaasi xogaha qaar ka mid ah soo dusiyey. 24kii saaci hadda lasoo dhaafay waxaa aad u soo badanaya xogaha ay qorayaan warbaahinada u dhuunduleela Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxaana la xaqiijinayaa Trump inuu qaatay go'aan ah inuu si ba'an ugu duulo Jamhuuriyadda Iiraan, weliba dagaal ka culus midkii uu ku qaaday horaantii sanadkan aynu ku jirno ee 2026-ka. Sidoo kale wuxuu Trump uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulayaa in China iyo Russia uu ku qanciyo inaysan colaadan aysan qayb ka noqonin. Maalintii daraad ahayd ayuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump bartiisa Truth Socialka wuxuu ku soo qoray in uu la hadlay madaxweynaha dalka China, islamarkaasna ay isla qaateen in China aysan wax hub asinin dowladda Iiraan. Waana hadal aad loo wadwaday saacadihii hadda lasoo dhaafay. Hadalkan wuxuu ku soo aaday xilli wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Abbas Araghchi uu ku aadanaa ama uu tegayey dalka China si markaasi uu ula shiro dowladda China. Sidoo kale xataa Iiraan oo dhanka China sii aadaysa haddaad aragto, waxay leeyahay xaaladdu markaa ay aad u adag tahay. Si walbaba ha ahaato, dowladda China ayaa waxay ka jawaabtay hadalkii ka soo baxay Donald Trump ee ahaa China wax hub ah kuma taageeri doonto dowladda Iiraan iyo waynu ka wada hadalna. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China ayaa wuxuu si public ah uga jawaabay hadalkii Trump ka soo yeeray, wuxuuna yidhi Chinaha oo ah saaxiib istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran oo markaasi aad ugu dhow dalka Iiraan ayaa wuxuu xaqiijinayaa inuu si adag u taageersan yahay dowladda Iiraan. Weliba wuxuu ku taageersan yahay inay ilaaliyaan, waa Iiraane, madax bannaanideeda, amnigeeda iyo weliba sharafteeda qaran. Marka dowladda China marka laga hadlayo, Iiraan waxay u tahay saaxiib istaraatiijiyadeed, waxayna dowladda China ay ku taageeraysaa dalka Iiraan, weliba si adag ay ugu taageerayaan inay Iiraan dalkeeda difaacato, madax bannaanideeda difaacato iyo weliba inay sharafteeda ay difaacato. Hadalkan waxay falanqeeyayaashu u fasirayaan inay Chinesku u direen messagekani madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, loona sheegayey in China ay garab taagan tahay dowladda Iiraan, Wax walba oo Iiraan ay isku difaaci kartana ay Chinesku ay ka caawinayaan. Marka waa hadal cad oo xataa wiilka yar ee 10-ka sano jira uu akhrin karayo marka la fiiriyo luuqadda lagu soo qoray iyo weliba sida China ay uga jawaabtay hadalkii ka soo yaray Donald Trump. Cid walba way iska ogeyd in Chinesku aysan marnaba garabka Iiraan aysan ka baxaynin, waxyaalaha ay u keenaanna aysan joojinaynin, sida waxyaalaha gantaalada laga sameeyo, waxyaalaha droneska laga sameeyo, matoorada yar, because diyaaradahan droneska isqarxiya matooro yaraa ku jira, gantaalada qaar ka mid a matooro yar yaraha ku jira, kuwa cruise missileka la yidhaahdo. Waxaanoo dhan oo ay ayagu samaystaan, qalabka in logistiga meesha laga keeno waa dalka China. Cidda keenta waa China, kabacdina ayagaa samaysta. Marka inaysan arrintaasi ka goynaynin cid walba way ogeyd, laakiin Trump dantii uu ka lahaaba jawaab adag ayaa markaasi la siiyey. Marka waxaa sii ziyaadaya colaadda weyn ee la saadaalinayo ee kasoo socota Bariga Dhexe, oo weliba Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa. Waxayna isku raacsan yihiin dadka arrimahan ka hadlaya in colaadan waxay noqonayso mid ka weyn midii aynu aragnay horaantii sanaddan. Saamaynta ka dhalatay cabsida laga qabo colaadan ayaa marka waxay sababaysaa in flightyo badan la kansalo markaynu ka hadlayno Bariga Dhexe, iyo in dadku ay aad u cararayaan. Weliba waxaynu ka hadlaynaa dadka haysta baasaboorada Maraykanka ah, maadaama ay safaaradaha Maraykanku waraaqa tirabeel ah iyo digniino ay dadka u dirayaan, laguna qasbayo inay dib ugu soo laabtaan dalka Maraykanka oo Bariga Dhexe oo dhan ay ka soo baxaan. Lama yaqaan xaaladdu siday noqon doonto iyo nooca dagaal ee Maraykanku ay ku qaadi doonaan Jamhuuriyadda Iiraan saacadaha iyo maalmaha ina soo aadan. Warbaahimaha iyo caalamkao dhanna waxay isha ku hayaan colaadda ka soo socota Bariga Dhexe waxa ay noqon doonto. Intaasaan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo arrimahan kasoo kordha ayaynu muuqaaladeena dambe ee caawa aynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.